Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saakaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay taliya looga dilay Gaza iyo dhaawaca sarkaal ka mid ah ciidamada Marinka Gaza kaga dagaalamaya. Waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen iyo dhaawacanna uu ka soo gaaray weerarkii ugu dambeeyey ee ay qaadeen xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Siiriya Axmed al Sharaac oo ku dhawaaqay hadal dad badan oo muslimiin ah dareen culus geliyey, kaas oo ku aadan inuu doonayo xiriir inuu la samaysto Israa'iil. Donald Trump oo mar kale Iiraan laba far u taagay inay heshiis qaadato ama ay doorato dagaal. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan oo si adag uga hadlay eedeymo dalkiisa uga yimid Hindiya. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC oo soo saartay go'aan hor leh oo la xiriira dembiyada dagaal ee loo haysto ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga. Qaramada Midoobay mas-uuliyiin ka tirsan ayaa la kulmay wafdi ka socda Xuutiyiinta. Maxaa looga hadlay kulankan iyadoo duqaymo ay ku socdaan waddankaasi Yaman? Faahfaahin baan idinkaga haynaa dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo maalinimada berri ee Sabtida la filayo in ay kulmaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, ayaa hadallo culus saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka soo yeereen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey wakaaladaha wararku arrimahan ay ka soo tuureen. Trump ayaa sheegay in wakhtigu uu gebagabo ku yahay Iiraan, waxaanuu ku hanjabay in Iiraan laba doorasho ay leedahay, midkoodna uu yahay mid aad u xun, kaas oo loo fasirtay dagaal. Trump ayaa hadalkan jeediyey xilli dadka wararka fidiya uu kula hadlayay Aqalka Cad intii lagu guda jiray kulan uu la qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Norway oo marti u ahaa Jonas Gahr Støre. Trump ayaa sheegay in heshiis uu suurtagal yahay, kaas oo uu sheegay in uu badbaadin doono nolol badan. Waxaase uu yidhi xaaladdu waxay noqon kartaa mid xun. Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo xog cusub la helay, taasi oo muujinaysa in wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araaqji uu walaac ka muujiyey jadwalka 60-ka maalmood ee Trump uu soo jeediyey si heshiiskama dambaysa loo gaaro. Intii lagu guda jiray kulamadii ka dhacay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga ee dadbanaa, wakiilka Maraykanka Steve Witkoff ayaa waxa uu sheegay Iiraan in loo baahan yahay in wakhtiga uu qabtay Trump lagu gaaro heshiis, laakiin dhanka Iiraan waxay leeyihiin wakhtigu waa cariiri. Araaqji waxaa kaloo uu sheegay in marka loo eego dabeecadaha dhanka farsamada adag ee heshiiska nuclearka ay adkaan doonto in lagu dhameeyo wadahadallada muddo 60 maalmood gudahooda. Witkoff ayaa diiday in la galo heshiis kumeel gaar ah, waxaana uu xusay in Maraykanku ay doonayaan in lagu guulaysto heshiis dhammaystiran. Waxaana intaasi uu ku daray in haddii wakhtigu dhammaado markaasi oo aan horumar la gaarin, suurtagal ay tahay in la eego qaabab kale. Arrimahan ayaa waxay imaanayaan iyadoo Donald Trump 2 bilood uu qabtay Iiraan inay miiska wadahadalka inta timaado heshiis ay qaadato ama duqaymo ay markaasi la kulanto, sida uu ku doodayo. Laakiin hogaamiyaha sare ee Iiraan, madaxweynaha iyo weliba taliyaasha ciidamada ayaa si adag waxay uga falceliyeen hanjabaadaha iyo cagajuglaynta Donald Trump, waxaana ay ku yidhaahdeen fartaa doonto qor. Waa hagaag, xiisadda Hindiya iyo Bakistan aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Bakistan Khawaja Maxamed Asif ayaa si adag u beeniyey eedeymaha dowladda Hindiya ay soo jeedisay ee ku aadan Bakistan.
Inay ku lug leedahay weerarkii ka dhacay gobolka Kashmiir ee Hindiya ay maamusho, halkaasi oo 27 qof lagu dilay. "Waxaan si buuxda u beeninaynaa, si adag aan u beeninaynaa eedeymaha Hindiya u soo jeedisay Bakistan," ayuu yidhi Asiif oo waraysi siiyey warbaahinta. Arrintaasi oo ku daray in aysan jirin wax xiriir ah oo kooxaha hubaysan Bakistan ay la leedahay. Hadalka Asiif ayaa yimid kadib markii koox hubaysan oo magaceeda loo soo gaabiyo TRF ay sheegatay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay magaalada Pahalgam ee gobolka Kashmiir toddobaadkan. Kooxdan waxaa la aasaasay sanadkii 2019-kii, waxaana Hindiya ay u aqoonsan tahay waxa lagu tilmaamo argagixisada. Mar la weydiiyey haddii Bakistan ay xiriir la leedahay kooxdaasi, wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan waxa uu si cad u diiday in dalkiisu wax xiriira uusan lahayn kooxaha hubaysan ee ku sugan gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. "Bakistan wax xiriira lama laha dhaqaaqyada," ayuu yidhi. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ee ku hubaysan nuclearka ayaa cirka ku shareeran, iyadoo lagu soo warramayo in tanina ay saamaysay arrimo badan, sida Bakistan oo ka mamnuucday hawadeeda diyaaradaha waddanka Hindiya. Waxaana la sheegayaa qiimaha tigidhadu inuu sare u kacay, sababtuna ay tahay diyaaradaha oo maraya wareeg dheer iyo Hindiya oo ku dhawaaqday in ay xanibi doonto biyaha u socda dhanka Bakistan ee webiga Indas. Waa hagaag, bal markan aynu eegno war weyn oo saacadihii lasoo dhaafay soo baxay, kaasi oo ku aadan Axmed Al-Sharaac oo leh waxaanu diyaar u nahay inaynu qaadanno xiriir dhanka diblomaasiyadda oo Israa'iil iyo Suuriya dhex mara. Haddaba warkan waxaa goor dhaweyta qortay shabakadda la yidhahdo Middle East Eye, waxaana ay daabacday saacadihii lasoo dhaafay. Aynu eegno warbixinta. Haddaba madaxweynaha cusub ee waddanka Siiriya Axmed Al-Sharaac ayaa daboolka ka qaaday in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu caadiyeeyo xiriirka uu leeyahay Israa'iil, islamarkaasna uu ku biiro heshiiska loo yaqaano Ibrahim, kaas oo qaar ka mid a waddamada Carabta iyo Israa'iil dhex maray. Laakiin wuxuu yidhi haddii la helo shuruudo saxa oo la buuxiyo. Waxaa hadalkan uu u sheegay xildhibaan Maraykan ah oo dhowaan booqasho ku tegay magaalada Dimashaq ee caasimadda waddanka Siiriya. Booqashadaasi oo ahayd mid xaqiiqa raadisa ayaa waxaa la sheegayaa in looga hadlay arrimo kala duwan oo ku aadan sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Suuriya iyo in wax laga qabto qabsashada Israa'iil ay qabsatay koonfurta galbeed ee Siiriya deegaano ka mid ah. Xildhibaan Cory Miles oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayna xulafo yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa toddobaadkii hore Axmed Al-Sharaac wuxuu kula kulmay magaalada Dimashq. Booqashadaasi waxaa la sheegay inuu maalgeliyey muwaadin Suuriyaan ah oo ku nool dalka Maraykanka oo qarashka bixiyey. Cory ayaa u sheegay shabakadda Bloomberg ee Maraykanka laga leeyahay inuu kala hadlay Sharaac tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa Syria, waxaana uu sheegay inuu ku wargeliyey in Syria ay tahay inay burburiso hubka kiimikada iyo inay ka saarto waddanka dagaalyahanada ajanabiga ah ee horey uga mid ahaa kooxda Taxriir al-Shaam oo horey uu hogaami jiray Axmed al-Sharaac, kuwaasi oo ku guulaystay inay xukunka ka tuuraan Bashaar al Asad. Xildhibaanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Sharaac looga baahan yahay inuu siiyo Israa'iil damaanad qaad dhanka ammaanka ah. Inkastoo maamulka Trump aanu muujin in degdeg cunaqabataynta looga qaadayo Syria, haddana waxaa jira calaamado muujinaya in la khafiifinayo. Bishii March, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegtay in Maraykanku uu oggolaaday in Qatar gaas dabiiciyaha ay siiso Syria, iyadoo lasii marsiinayo dhuun shidaal oo ku taal waddanka Urdun. Miles ayaa u sheegay shabakadda Bloomberg in Axmed al-Sharaac uu u soo dhiibay warqad taasi oo u gudbinayo Donald Trump, waxaana uu sheegay in taasi ay ahayd fariin ku aadan xaaladda Syria. Axmed al-Sharaac ayaa horey uga mid ahaa kooxda Alqaacida oo ku biiray sanadkii 2000 si ay ula dagaalamaan ciidamada Maraykanka ee duulaanka ku qaaday Ciraaq sanadkii 2023-dii. Milesna waxaa horey isna uga mid ahaa ciidamada Maraykanka ee ka dagaalamay Ciraaq. Mar la weydiiyey kulanka dhex maray, wuxuu yidhi waa laba askari oo wada hadlaysa. Hadalka Axmed Sharaac ee ku saabsan kubiiradda heshiiska Ibraahim ayaa si dhow la jaan qaadaya ama wuxuu ka mid noqonayaa heshiiskaasi waddamadii horey ugu biiray ee Carbeed sida Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco. Si kastaba ahaatee, dalalka Carbeed midkoodna Israa'iil dagaal lama gelin. Axmed al-Sharaac Waxuu ka soo jeedaa buuraleyda Golan ee Israa'iil ay qabsatay 1967dii dagaalkii ay la gashay waddamada Carabta. Waxaana la sheegayaa in markaan hadalkan ka soo yeeray uu noqon karo mid inta badan loo arki karo inuu la jaan qaadayo tillaabooyinkii ugu dambeeyey dhowaan uu qaaday, sida xariggii loo geystay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda iska caabinta Falastiiniyiinta ee Jihaadul Islaami oo lagu xiray magaalada Dimashaq, iyo qof kale oo u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta oo lagu xiray isna magaalada Dimashaq. Tillaabooyinkan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayaan iyadoo la sheegayo in Maraykanka uu ka fakarayo haddii Siiriya ay fuliso shuruudahaasi in cunaqabataynta la qaadi karo. Waa hagaaga, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, Israa'iil oo qiranaysa taliye iyo weliba saraakiil kale oo dagaalka dhimashada dhaawac uu ka soo gaaray, iyo weliba maxkamadda ICC oo soo saartay go'aan ku aadan racfaan Israa'iil ay ka qaadatay xariggii lagu soo qabanayey Netanyahu iyo wasiirka hore ee gaashaandhigga, iyo warar ku saabsan Yaman. Laakiin intaan u gudbin macluumaadkaas, qadar xayeysiina.
Almisbaax Islamic Online. Ma og tahay adduunyada meel kastood ku sugan tahay muraadkii waxbarashada, axaadiista mudan iyo marisyada Qur-aanka iyo diintii macaanayd muuqaal in lagu dhigo oo maqalku dheer yahay Almisbaaxna laga helo, adigoon mashaqo iyo meermeerid kala gelin? Marra waaxid istaagoo moobeelka qaado, Almisbaax la xidhiira. Almisbaax Islamic Online waxaad ugu tegaysaan barashada Qur-aanka iyo culuumta diiniga ah oo hab online ah lagu baranayo. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qoraalka, higaadda Carabiga, axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada salaada iyo ducooyinka, luuqadda Carabiga iyo maadooyin kale. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho ama shahaado ka turjumaysa aqoonta aad baratay. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, X ama Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala waxaa loo yiri macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xalay intaynu la socotay barnaamijka Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay militariga Israa'iil oo qayladhaan soo saaray, taasi oo la xiriirta Xamaas inay diyaarinayso howlgallo militari iyo weliba weeraro xeeladaysan oo qaarkood ay yihiin weeraro toogasho ah, ku dhuf oo ka dhaqaaq, howlgallo ay ka geysanayaan Marinka Gaza oo lagu beegsanaya ciidanka Israa'iil. Haddaba askartii shalay lagu beegsaday waqooyiga Marinka Gaza ayaa faahfaahin ay ka soo baxaysa. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Israa'iil arrintan ay ka qorayso. Warbaahinta waxaa ka mid ah war ay tibisay kaasi oo ku aadanaa in raadiyaha militariga Israa'iil uu sheegayo in sarkaal ka tirsan qaybta 36aad, gaar ahaan guutada 79aad ciidanka Israa'iil, si xun uu ugu dhaawacmay. Sidoo kale militariga Israa'iil waxay qirteen taliya taangi oo isla ka tirsan guutada 79aad in lagu dilay dagaaladii ugu dambeeya ka dhacay Marinka Gaza. Waxaana wararku ay sheegayaan in howlgalkan uu ka dhacay Beyta Xanuun. Waxaa leeyahay weliba taliyaha taangiga isagoo taangiga dushiisa saaran ayaa meel aad u dheer laga soo toogtay, kadibna waxaa la sheegay madaxa in xabaddu ay kaga dhacday, halkaasna uu ku geeriyooday. Arrintan waxay noqotay arrin la yaab leh. Waxaa laleeyahay meesha ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen aad bay uga fog tahay meel xogag iska caabinta Falastiiniinta ah howlgal ka fogan karaan. Waxaa leeyahay waxaa imika shakibo uu ku jira hubkana isticmaalayna xogaga iska caabinta Falastiiniinta, gaar ahaan qoryahan liishaanka dheer ee toogashada ah. Wuxuu kusoo kordha warkaas waynu arki doonaa. Bishii Nofembar maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC waxay soo saartay amar lagu soo qabanayo Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga. Israa'iil waxay gudbisay dacwad ama racfaan arrinkaasi ku aadan. Haddaba wakaaladda wararka Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga war ay soo tuurtay ayaa waxa uu ku aadan yahay go'aan ka soo baxay maxkamadda. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa diiday codsi ka yimid Israa'iil oo ku saabsanaa in la hakiyo fulinta amare lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, kuwaasi oo loo baadigoobayo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada iyo dembiye dagaal oo ka dhan ah shicibka Falastiiniyiinta ee Gaza. Israa'iil ayaa maxkamadda u gudbisay codsi ay ku dalbanayso in la joojiyo fulinta amarada xarigga, iyadoo ku andacoonaysa In maxkamaddu aysan u lahayn awood qaanuun oo ay ku baari karto kiiskaasi. Si kastaba ahaatee, qaybta racfaanka ee maxkamadda ayaa sheegtay in codsigaasi uusan lahayn saldhig qaanuun, sidaas darteedna la diiday. Waxaana lagu sheegay bayaanka in maxkamaddu ay warkaasi ku daabacday boggeeda habeennimadii xalay. Qaybta racfaanka waxay diiday, baa layidhi, codsiga Israa'iil, waxaana ay qaadatay go'aankii ka soo baxay qaybta hordhaca ee maxkamadda, taasi oo horey u diiday diidmada Israa'iil ee maxkamadda inaysan ahayn awood ay ku fuliso kiiska maxkamadda. Maxkamaddan waxay ku doodaysaa in inkastoo Israa'iil aysan saxiixin qawaaninta lagu dhisay maxkamaddaasi, haddana inay qaadi karto kiisaska caynkaasiya. Bishii Nofembar 21-keedii, maxkamadda ICC ayaa soo saartay amarka lagu soo xirayo Yoav Gallant iyo Netanyahu. Israa'iil si adag ayay u cambaaraysay tallaabada ICC, waxayna ku tilmaamtay siyaasad iyo maxkamad Yuhuud nacaybka uu ka buuxo, sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Waxaana uu sheegay in maxkamaddu ay dhaawacday, waa si hadalka uu dhigay, sumcaddeedii, islamarkaasna weerar aan xaq ahayn ay ku qaadayso Israa'iil oo ku tilmaamay inay tahay cid isdifaacaysa, waa si hadalka u dhigay. Waa hagaag. Ugu dambayntii, xagga Yaman aynu eegno. Magaalada Masqat ee dalkaasi Cumaan waxaa la sheegayaa in wadahadallo ay ku yeesheen wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo weliba xubno ka socda ururka Xuutiyiinta. Warbaahinta Anadol ayaa ku warramaysa in kulankan uu ka qayb galay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Yeman, Hans Grundberg, waxaana la sheegayaa in uu la kulmay xubno ay ka mid yihiin Maxamed Cali Alxuuti. Wadahadallada waxaa la sheegay in looga hadlay arrimo kala duwan, iyadoo la sheegayo in looga hadlay arrimaha gargaarka iyo bini'aadantinimada iyo weliba xarig Xuutiyiinta ay u geysteen xubno ka tirsan Qaramada Midoobay shaqaalaheeda ka shaqaynaya waddankaasi Yeman. Waxaana sidoo kale tani ku soo aadaysaa iyadoo la sheegayo duqeymaha Maraykanku halkaasi uu ku hayo inay xaaladda wax u sii dhimayaan. Bishii Juun 2024, Xuutiyiinta oo maamulo magaalada Sanca ayaa la sheegay inay xireen 13 shaqaalaha oo Qaramada Midoobay ka tirsan, oo ay ku jiraan lix ka tirsan xafiiska xuquuqda aadanaha ee magaciisa loo soo gaabiyo OHCHR, iyo sidoo kale 50 shaqaale iyo 50 shaqaale NGO iyo safaarado ka shaqaynayay. Afhayeenka Xuutiyiinta ahna madaxa wafdiga wadaxaajoodka, Maxamed Cabdisalaam, ayaa sheegay in halkaasi kulamo ay kula qaateen wakiilada Qaramada Midoobay ee Yeman, waxaana markaasi uu sheegay in laysla gartay in markaa wixii wax laga qaban karo arrimaha dhanka bini'aadantinimada lasii ambaqaado. Hagaag, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.